Waxay yidhahdaan qoraa caana oo Brazilian ah, Paulo Coelho bay yidhahdaan. Paulo Coelho waa nimanka bugaagta ugu badan ee dunida in la iibsada leh. Almost waxaan filayaa 150 million copies ka badan inay bookiskiisu gaadhayaan, 150 milyan wax ka badan. Waa the second man bay yidhahdaan dunidaba saa waxu publish gareeya. Waa nin ahaan jiray waagii hore qoladan adabkee wax tiriya, heesaha iyo riwaayadaha iyo waxaa sameeya, markii dambena noqday qoraa novelladan iyo waxa la qoriya waxa kan sameeya. Iminkana United Nationka buu malaa u yahay rajulu salaamka dunida. Qisaskiisa waxaa ka mid a qiso yaroo kooban, sheeko yaroo kooban buu qoray. Sheekada koobana uu qoray wuxuu yidhi: oday baa jariidada akhrisanayay buu yidhi. Dabeetana inan yaroo uu dhalay ayaa mashquuliyey. Markuu is idhaahdaa rogba ku yar baa su-aal weydiiyo mashquuliyo, kan yar iska mashquuli buu isna is yidhi. Marka intuu jariidadii rogay ayuu xaashi maabka dunidu ku sawiray intuu soo jeexay ayuu googooyey. Markaasuu intuu u dhiibay buu yidhi: "Halkaa fadhiisoo dunidii dib isugu rakib, maabkii dunida samee." Wuxuu is lahaa dee kaa yar dirtay kugu soo noqon maayo. Qisada waxay sheegaysaa inaan 15 daqiiqaba gaadhaynin markuu kii yara maqnaa ayuu soo noqday isagoo wada bahashi. Markaasuu yidhi: "Waa tan, waan sameeyey." Odaygii su-aal buu weydiiyey: "War ma hooyadaabaa kuu dhigtay jugraafiga?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "May, hooyo jugraafiga ima dhigto." "Haddaad saad u samaysay?" buu yidhi. "Waraaqdan aad ii dhiibtay," buu yidhi, "xaggan maabku ka sawira, xaggeeda kale qof baa ku sawiraa. Qofkii un baan isku hagaajiyey," buu yidhi, "gacanta iyo lugta iyo adinka iyo isugee, dee dunidiina way isku hagaagtay markaan qofki isku hagaajiyey." Ha dabeetana weedhii inanka yar bay ka dhigeen weedh xikmad ah. Waasaa maahmaahaan Soomaalidu ku baxaan oo kale. Weedhaasaa waxay tahay: "Cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalam," buu yidhi. Markii aan qofkii bini aadamka ha dhisay sawirkiisii ayaa adduunkiina ii dhismay. Waxay leeyihiin ilmaha yari wuu iska yidhiye, that's the real world. Noloshu waa taa. Qofka bini aadamka marka la dhiso ayay dunidu dhisantaa. Qofka bini aadamkii markuu dumana nolosha iyo duniduba way duntaa. Qofka bini aadamka caqiidadiisa, mabaadi'diisa, valueskiisa, xorriyaddiisa, cadaaladii, waxaasi markay dhismaanna adduunku wuu dhismaa bay yidhaahdaan. Markay dumaanna wuu.
Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas cibaado siday ku hayeen, gabadh baa loo guuriyey. Waa nin dhallinyaro ah. Maanta waxaa laga yaabaa dhallinyarada wakhtigan joogta naaga raadis iyo suuq wareeg inay ku dawakeen, oo kuwii naaga hore u waayey kombyuutarka baadhbaadh iyo qurunka daawo inuu ku dawakhay. Laakiin aabbihii baa intuu soo kaxeeyey kan gabadh u meheriyey. Dabeetana gabadha xaggeediiba iskumabuu hawline, habeenkiina salaad buu u taagan yihi, maalintiina wuu sooman yihi. Odaygiibaa maalintii dambe soo maray, Camar ibnu Caas baa gabadhii soo maro. Wuxuu yidhi: "Naabal ka warran ninkii?" Waxay tidhi: "Wallahi waa nin fiican, laakiin gurigaba saanu imid dee taftayda ma taaban, maradaydaba gacantiisuba gaadhin." Aduu qiyaas nin dhallinyaro oo loo guuriyey oo inan qurux badan oo Qoreeshi guriga u joogto oo xalaal u ah oo aanay hunguri badanba ku haynin. Oo maxaa hunguri ku haya? Jannada iyo xuuralcaynta iyo kuwa jooga hunguri ku haya. Oo muxuu wadaa? Maalin oo dhanna waa soomaya, habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay. Oo dabeetana aabbihiintu xanaaqay uu yidhi: "Inan reer ka dhalataan intaan kugu daray baad adna cidle ii taagantay. Inakeen waar," buu yidhi. Waa soo qabtoo nebigu ula tegey. "Ilaahay rasuulkiisiiyo, ninka kan gabadh reer hebelaan ku daraysana halkaasuu tafteeda ma taabanin. War bal warran," baa la yidhi. Wuxuu sheegay de inuu maalin oo dhanna sooman yahay, habeen oo dhanna taagan yahi. "War qur-aanka imisaad ku dhammaysaa?" buu nebigu yidhi. "Dee habeen kastaba waa dhammeeyaa," buu yidhi. Ninkani qur-aankaba habeenkii buu ka baxaa, salaad isagoo u taagan buu ku dhammaynaya. Dabeetana riwaayaadka qaarkood wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waar 40 ku akhri, 40kii cashaba mar dhammee," buu riwaayaadka qaar sheegaya. Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, ka xooggan baan awooda ee dacnii astamtic bishabaabi wa quwatii, iddaa aan xooggayga iyo dhallinyaronimada ku raaxaystee," buu leeyahy. Raaxada wuxuu u arkaa Ilaahay cibaadadiisa.
Marka wuxuu leeyahy, Ilaahay rasuulkiisiyo wi fasax, wakhtiganaan xoogganay baan rabaa inaan ka warkeene. Markaasaa la yidhi 30kii casho mar dambe. Markaasuu dib u celiyey. Markaasaa la yidhi dhowr iyo 20kii casho. Markaasuu dib u suu nebiga hadalka isugu celinayana uu lahaa, Ilaahay rasuulkiisiyo widaa dhallinyaronimadii iyo xooggaan ka faa'iideeye. Ayuu nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi, 7 ku akhri, ka badan baan awoodaa. Wuxuu nebigu ku yidhi, saddex wax ka yar qofkii ku akhriya Qur-aankaba ma fahmo.
Saxaabadii qaar ka midabaa xamaasadooday. Dabeetana waxay yidhaahdeen, sow shahwaadkan maaha waxayna dawakhiyey? Ha, gurigii nebigay tageen calayhi salaatu wasalaam, guryihiisii bay soo egeegeen. Waa loo sheegay nebigu siduu u cibaadaysan jiray, waa ka. Dabeetana si kale isu qanciyeen, waxay idhahdeen, war nebiga isaga Ilaahay baa dembigiisii horiyo kiisii dambeba dhaafay, innagu waxaynu u baahannahay tiro badan le inaynu samayno. Haddaba si ay taasi u dhacdo, desireska waa inaynu joojinnaa. Mid baa wuxuu yidhi markaa, anigu horta dumar iyo guurkoodba waa ka tegayaa, naagba arki maayo. Mid kale isna wuxuu yidhi, aniguna waxaan ka tegayaa cunno iyo habeen, maalin oo dhanna waan soomanaan, habeenna waan taagnaan. Waxyaabo noocaasi ah ayay sheegteen. Dabeetana nebigaa warkii maqlay, wuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waryaadheen, may caynkaasaa tidhaahdeen? Haa bay yidhaahdeen. Antum aladiina qultum kada wa kada, nimankii sidaa yidhi baa tihin? Haa. Nebigu wuxuu yidhi, wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Anaa Ilaahay idinkuna cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Riwaayaadka qaarkoodna idinkuna aqoon badan, waayo aqoonta waxaanay ka dhalashaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Anaa Ilaahay idinku aqaana, laakiin anigu waan soomaa oo waan afuraa buu nebigu yidhi, oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay islaan reer Banu Israa'iila, Nebi Muuse markii uu hijrooday ee uu ka baxay Fircoon iyo meeshii uu maamulayey ee ay safarka ahaayeen, ayay waddadii ka lumeen. Dabeetana way soo noqdaan, waddadii bay heli kari waayeen, lumistaa ku badatay. Dabeetana waxay idhaahdeen, Muuse istaag. Raggii la socdaa waxay idhaahdeen, ballan baa jira Nebi Yuusuf uu reer Banu Israa'iil ka qaaday oo aynan fulinin. Waxaynu la lulumaynaa waa ballankii Yuusuf baan u malaynaynaa. Waa maxay buu yidhi. Waxay dhaheen, Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, reer Banu Israa'iilow, haddaa meeshaa ka baxdaan, maydkayga ha kaga tegina, iga qaada xabaashayda qodoo iga qaada anigana. Markaa ballankaasuu naga qaaday bay yidhahdeen Nebi Yuusuf markuu geeriyoonayey. Marka waxaynu la lumaynaa baan filaynaa ballankii Yuusuf baynu khilaafnaye, Nebi Yuusuf aan raadinno. Yaa garanaya baa la yidhi xabaashii Nebi Yuusuf? Waxaa la yidhi habar unbaa wax nooloo imika garanaya, hal islaanabaa hadhay, habartaasaa hadhay. Habarta igu yeedha buu yidhi. Habartii baa loo yeedhay. Habartii baa waxaa la yidhi, waxaan rabnaa inaad na tusto buu Muuse leeyahay meesha xabaashii Nebi Yuusuf. Waxay tidhi, xukumkayga ha laysiiyo. Oo waa maxay? Inaan jannada kugu raaco, jannada kula gala bay tidhi Nebi Muusow. Waa habar janno doonaysaa. Haddii aniga intaa haddaan layga rabo, aniguna waxaan rabaa maxay? Jannaan doonaya. Hankeedu halkaasuu taagan yihi. Dabeetana xadiidku wuxuu tilmaamayaa Muuse arrintu ku yaro weynaatay. Ilaahay baa u waxyooday Muuse, waxaa la yidhi, xukumkeeda sii islaantaa, xukumkeeda sii. Waad leedahay baa la yidhi, ballankaa laguu qaad inaad Nebi Muuse jannada u raacdid ee tilmaam. Waxay tidhi nawadiya. Waxay keentay meel mustanqaca, meel biyo fadhiisiyo qurun ah ayay keentay. Waxay tidhi, meesha tan biyaa ka dhura. Meeshii baa biyaa laga dhuray. Markii meeshii la engejiyey, waxay tidhi, halkaa qodo. Dabeetana meeshii baa la qoday, waa laga soo saaray. Dabeetana safarkii bay bilaabeen, taabuutkii Nebi Yuusufna waa qaateen. Waddadii unbaa Ilaahay toobiye uga dhigay markaasiyo reer Banu Israa'iil sidii bay ku galbadeen oo Ilaahay ninkii Fircoon ahaa iyo kooxdiisii uu ku dhaafiyey oo uu soo gaadhi waayey. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii uu yidhi sal ee wuxuu hungurigiisu noqday neef geela iyo 30 adhi ee waxoogaa adhiyo uu maalo, ayuu wuxuu leeyahay, cajastum an takunuu mithla cajuusi bani Israa'iil. War ma reer Banu Israa'iil habartoodii miyaa ka liidataan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii saxaabigii yaraa ee Rabiica ibnu Kacb Alaslami, xadiidkiisa inta badan maqasheen.
In sha Allah waxaan axaadiis sheegay wakhtigoo gaaban baan u soo koobay. In sha Allah waa wada xasan iyo saxiix si ay culammadu soo naqliyaan. Rabiica ibnu Kacb Alaslami saxaabi yar buu ahaa, dhallinyaro ah, laakiin wax mahaysatada ka mid ah, ahlu sufaha. Sufadu waa masaajidkii nebiga xagga dambe berandu ku lahaa ay hadhsadaan saxaabada aan guri iyo waxba toona magaalada ku lahayn ee iska baahan ee ay halkoodaa seexdaan oo hadhsadaan. Ragga halkaa joogu ka mid ahaa, nin dhallinyaro ana wuu ahaa. Wuxuu jeclaystay inuu nebiga u adeego, dabeetana albaabka nebigu seexan jiray. Intuu kabaha nebiga soo diyaariyo iyo weysadiis iyo waxaa intuu soo diyaariyo ayuu albaabka nebiga seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy nebigu inuu gamay waxaan ku garan jiray markaan tasbiixda maqli waayo. Inta uu nebigu soo jeedo wardi unbaa bixi jiray buu leeyay, subxaanaladiisaan maqli jiray. Nebigu inuu gamay wuxuunba calaamadii ahaan jirtay buu yidhi, marka aan maqli waayo tasbiixda ayaan garan jiray buu yidhi inuu nebigu gamay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu tooso ee is idhaahdo bax oo kaadi iyo xaajo tag, ayaan soo boodaayo waxaan la diyaarahay buu yidhi labadii kabood iyo weysadii. Labada kabood baan u dhigaa, weysadana waa u qaadaayo waa raacaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay wiilkan yar ee dadaalaya. Dabeetana waxaanu nebigu ciddii wax u samaysaa waa u abaalgudi jiray, abaallaawe marnaba ma ahayn. Maalintii dambu nebigu u yeedhay wiilkiiyo wuxuu ku yidhi: "Sal, waar bal waxi weydiiso, maxaad doonaysaa?" buu ku yidhi. "Maxaan kuu qabtaa?" Waatano aniga waad i caawisay, adna waxaan kuu qabto sheego. Riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, aan soo fakero, soo tashado." Wuu tashado, wuxuu yidhi: "War Nebi Maxamed, maxaad weydiisataa?" Dabeetana wuxuu yidhi: "War adduunye haddaad weydiisato soo berri dhiman maysa, adduun muxuu tarayaa?" Waa nin baahanoo masaajidka xaggiisa dambe hurdaa, waxba haysanin. Kaan waxba haysanin ayaa haddana adduun agtiisa wax yar ka yahay, oo wuxuu leeyahy: "War haddaad waxoogaa xoole adduun Nebi Maxamed weydiisato, adduun muxuu yahay? Soo berri laga tegi maayo." Wuu soo noqday, wuxuu yidhi: "Waan tashaday, Ilaahay rasuulkiisiiyo." "Haye, maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan saaxiib kugula noqdo. Adduunka waa anigana waan ku arkaayo, waa kaag dhowahaye, jannadana inaan kaag dhowaado, yacni waa jannada dhulkeeda sare inaan ana tago." Riwaayaadka qaarkood nebigu wuxuu yidhi: "War yaa kugula soo teliyey? Tala nin yar ka weyn dee tani, tala nin yar ka weyn, yaa kula soo taliyey?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Cidna. Ee adduunkaan arko dee adduunku markaan arkay inaanu wax naf la ahayn ayaan sidhi," buuhi, "Nebi Maxamed ha ka hadhin ee aakhiro jannada xagguu tago in Alla ku geeyo weydii." Aw hayra daalik buu nebigu haddana yidhi. Waar waxaan taa ahayn may weydiinaysaa? Jannada Ilaahay baa hayee, bal wax kaloo un waxuun may weydiisanaysaa? May buu yidhi, anugu intaasaan rabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu ku yidhi: "Haddaba acinnii calaa kathrati sujuud, bal haddaba adna igula dadaal oo igu gargaar sujuud badni, salaadda inaad badiso, adna bal dadaal, annaan Ilaahay kuu baryo subxaana wa tacaala." Yacni hamigiisu halkaasuu joogaa. Idan asxaab alhami alcaali, gaal iyo muslimkuu yahayba, qofku hadduu hami sare leeyahy waxbuu xaqiijin karaa. Laakiin waxaa la xaqiijinaya waxay ku kala gedisan yihiin mataalibta iyo ahdaafta dadku ay leeyihiin. Midna hadaf iyo matlab dunawiya buu leeyahay, midna kuwo kaluu leeyahay.